Mid baa kala haya, naftiisuu xoraynaya, khayrku u kacaya, eedaanku ajiibaya, ka horu ajiibaya, kii dambuu ajiibaya, masaajidkuu tegaya, sunnii buu tukanaya, salaaddii buu tukanaya, adkaartii buu dhammaysanaya, shuuradii buu ka qayb gelaya, quutalyoomkiisu wuu foofaya, salaaddii duhur baa u gelaysa, masaajidkuu ku soo horraynaya, kada alcasr, kada almaqrib, kada alcishaa. Fikir dacwadeed, diin waxbuu ka qabtay, dunyo waxbuu ka qabtay, naftiisu waa xoreeyey. Isagoo xora oo xalaala ayuu habeenkii gurigiisa u hoyanaya. Kaasi naftiisuu xoreeya baa nebigu. Aw muubiquha, naftiisii buu halaagay. Waagii baa u beriyey, salaad arooriyo uma kicin, istiijo uma kicin, dahaaro uma kicin, 11-kii buu kacay, munaafaqad buu u kallahay, xaaraan buu u kallahay, duhurkii baa la gelay, salaaddii duhur ma tukan, tii casar ma tukan, tii maqrib ma tukan. Abwaab almunaafiqa iyo abwaab alkufri iyo shirki iyo bilaayo baas ayuu dhex macsi, qaflad, diin la'aan. Labadii habeennimuu seexday, labadii habeennimo markuu seexdayna salaad arooriya maba warsan karo, maba ku fekeri karaba. Naftiisii miyuu xoreey mise waa halaagay? Waar miyuu halaagay mise waa xoreey? Dee dadku waa caynkaa, dariiqu najaat iyo dariiqulcidqi bay u kalahayaan, qaarna dariiqulhalaag bay u kalahayaan. Kuwii halaagga u kallahay haddaad majeerato ka war oo tirado aqalay dhisteenoo, daaray dhisteenoo, laakurisar buu wataayo, kursi buu doonayaayo, waa la doortayoo, halkanuu gaadho, darajuu gaadhayo. Hadda min alaa aroortii ilaa cishaa, ilaa labadii habeennimo halaag buu ku dhex jiray, halaag, haddana halaag, haddana halaag, haddana halaag. Haddaad kaa majeerato ka war oo aad moodo inuu haysto waryaa gaalada iyo wax alaale waxaa atbaacdoodaba, falaa yaquranaka taqallubun fi lbilaad baa ilaahay. Gaaladaas gedgedoonkan adduunyada ay ku gedgedoomayaan ee isxaragaysiinayaan, iskibrinayaan, isqooqinayaan, isfiiqmiiqinayaan, ha ku dagmin baa ilaahay, ha ku dagmin. Waxaasala maha mataacun qaliilun, waa raaxo yaroo kedaa weliba aanay ku raaxaysanayne, waa awhaam ayay ku jiraan. Mataacun qaliilun waa leefleef meel ku gaadha. Suma ma'waahu jahannam wa bi'sa almihaad. Deedna jahannama halkay u hoyanayaan waa jahannama. Bi'sa almihaad waa meesha ugu gogol xun, furaash naara iyo barkin naara iyo sariir naara iyo cunto naara iyo silsilado naara ayay ku dambaynayaan. Kaasaad majeeranaysaa. Falaa tucjibka baa ilaahay yidhi, gaaladaa iyo waxaa dadkaa gaalada sidooda u dhaqmaya, falaa tucjibka, ha ku dagmin, amwaaluhum wa awlaaduhum, xoolahooda iyo carruurtooda ha ku dagmin. Xoolaa la siinaya, carruur baa la siinaya, qaar cadcad baa la siinaya, qaar tiba dahabale baa la siinaya. Waa gaalada carruurtooda, xoolahooda ha ku dagmin. Inamaa yuriidu allahu, ilaahay wuxuu doonaya, liyucadibahum bihaa, xoolahooda iyo carruurtooda in lagu dhex cadaabo oo lagu mashquuliyo oo ilaahay lagaga jeediyo oo aakhirada lagu ilowsiiyo oo diinta qiimaheeda lagaga saaro ayaa watashaqa anfusuhum wahum kaafiruun, nafta lagaga qaado iyagoo gaalo ah, naftana gaalnimada lagaga qaado. Hamajeeran baa lagu leeyay, haweyneyn baa lagu leeyay, inuu haysta hamoodin baa lagu leeyay. Muxuu haystaa? Naar baaba sugaysay, nin naari sugaysaa baa haysta. Ilaahay bay nala hadlaya, laakiin de hadalka ilaahay naga daadegi maayo, nagama daadegi zamankan ma daadegi. Waayo qur-aanka intaasoo ambiye iyo rusul baa qisooyinkoodii laynoogu sheegay, oo dadkii diin ilaahay rumeeyey ee rususha raacay ee diinta bartay ee ku camal falay ee fidiyey ee shaqaale diinaad noqday siday u liibaaneen, siday u barwaaqaysteen. Nebi Ibraahim baa laynooga warramay oo xoolihiisii diinta ku bixiyey, oo naftiisii diinta ku bixiyey, oo reerkiisii ilaahay dartii uga tegey, oo wax walba tadxiyada oo dhan soo maray.